Sheekhow, saambuusu weysada ma jabiya? Dee moojadiisa caawa miyaan waxba lay dhiibahayn ee ku go'e naga aamus. Carruurta annaga xusuusini, carruurtaa la siinaya. Adiga iyo islaantii saadunbaa isla hortaagantihin. Ootaanu kuu soo dirnay, naga tag, waar noo dhig lacagta. Reer dhanoo 60 sano hoo iyo ku go'oon isla hortaagan, maxay arrintu noqonaysaa? Wadda ruux lagayaba ku maray weyre xorodkii aduun baa i weydiinaya waaye lacagtii buuhi. Markay islaantii ku qaylisay, waar dee keen, waa meeshii hebele u daaye, waa meeluu siyaasadda iyo balaayada ka soo buufinayo. Wuxuu yidhi gentlemankanaynu godkan ku ridnay assignmentiga aakhirada oka Ilaahay inuu u saaro, idinkuna horay dhah. Soomaalidii taayirkay dulmariyeen, waxay dhahdeen dad jira maaha. Markii dambaan ku yidhi just a second, markaasay yaabinayaan waxay dadka Ingiriis la garanaya. Waar Ingiriis laana joos jeesaan ku idhahday, annagu waxaad sheegaysa kugulama jirno, dad goba baanu nahay oo Ilaahay caqiide iyo diin siiyey. Haye, Turkiya miyaa aragteen baan ku yidhi. Maya bay idhahdeen. Anigu waan tegey baan ku yidhi, Istanbul yaa karaba. Haye, eeg, ninka wadaadka maaha in lagu badowsadaade oo wadaad fooraro maad noqoto, garhka kor u qaad, in nool oo soo jeedo adduunyada waxa ka socda waa inaad garataa. Nin ayaa gabadh xodxotay, ajalakum ullah, dabeetana waxay tiri war waa xaaraanay, naga tag. Sheekhow, qofka qaangaadhka ah wixiisa inuu bixiyo saw xor uma aha. Baleeg baleeg, waa lagu qaldayaa moogta. Markaasuu dabeetana kitaab iskaga foorara, haa, can Abi Hurayra qaama saydu. Maxaa qaama saydu keenay oo daaba ku rogani? Maxaanu haysanaa? Abeesuu haan ku riday haan alla islaantii dhimanta wuu soo noqday. Dee khalaas, ma jirto. Kuwii aniga ii dhaxay miyay dhimashaday dooni? Dhuunigay siiyaa miyaa sida dhallaan ooyey? Usha dhaaba mooye hubkii ma iska wada dhiibay? Ma ka dhaxay dhawaaq ii baxay iyo dheelmitaan gibina? Kuwaan dhalay kuway sii dhaleen miyaa dhababa ii diiday?